Aabe, hooyaa aabba ah oo dumaashi madhaleys aabba ma noqdaa? Madhaleyska ishiisa way kulushahay, waana ogtihiin qofka madhaleyska inuusan nixin. Naxariis ilmo iyo wanaagooda kalama yaqaano. Maadaama madhaleyska uusan nixin, ilmihiina idinkaa naxariistooda iyo wanaagooda yaqaanee. Haddaa aabba iyo hooyo wanaagsan tihiin, ilmihiina u shaqaysto, magaalada aadoo u foofa.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogosha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan dhammaan daawadayaasha ku xiran Xogmaal Media. Waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeeni Tabi Boogahayga, xalqadiisii lixaad. Qisada aan maanta barnaamijkeena ku tabinayn waxaan ugu magac darnay Madhaleyskii Danaystay. Qisada magacaas sababtay u baxday dhammaadka qisada ayaa ogaan doontaan. Waxaan idin leeyahay qisadana noo bilaaban doontaa ee dhammaysta. Wiil lagu magacaabo Cabdirashiid. Cabdirashiid waxa uu kasoo jeeday family danyar oo ka kooban sagaal qof, oo Cabdirashiid uu sagaal ku yahay. Waxa uu ahaa curadka reerka, waxa uuna ahaa xaafaddaas la degan yahay cunuga ugu caqliga badan, ugu dadaalka badan, waxbarasho haddii la dhaho, akhlaaq haddii la dhaho. Hooyo walbo xaafaddaas degan waxay ku duceysan jirtay wiilkeeda ama ilmaheeda in ay yeeshaan dabeecadda Cabdirashiid oo kaleeto, calaashaan dhaqankiisa wanaagsan iyo kartidiisa. Cabdirashiid hooyadiis waxay ahayd maamo xoogeeda ku shaqaysato. Waxay gadi jirta waxyaabaha yaryariiska ah si ay nolol maalmeedka ilmaheeda ay uga soo saarto. Cabdirashiid maadaama curad uu ahaa, uu reerka isaga u weynaa, wuxuu ahaa garabka iyo gaashaanka ay hooyadiis haysatay. Mar walbana wuxuu ahaa qofka hooyadiis caawin jiray. Sambuuska iyo waxyaabahaas wuu la sameyn jiray, suuquu la geen jiray, wuu la gedi jiray. Marmarka qaar habeenka xilli dambe markii la gaaro ee waxaaraan, wuxuu dhihi jiray: "Hooyo, intaan anigaa dhamaystiraaye, adiga iska bax, iska hooyo, maadaama maanta dhan shaqaynayso waa adaalan tahay." Kale Cabdirashiid wuxuu ahaa agoon oo aaba muusan haysanin, oo asaga iyo walaalihiisa waxay ahaayeen agoon, waxayna ku koraayeen nolosha agoonnimada. Laakiin waxaa garab u ahaa oo iftiin u ahaa hooyadood oo markaas u shaqaynaysay. Mar walba nolosha Soomaalida, qoyska markuu aabo ka baxo badanaa lama tago, laakiin markii qoyska hooyo ay ka baxdo waa la tabaa. Maadaama uu ayaga aabahood ka dhintay oo hooyadood ay u nooshahay, culeys weyn nolosha kamaysan dareemin. Hooyo waxaa u shaqeynaya hooyadood iyo walaalkood oo curad. Ilaahay amarkiis, maalin maalmaha ka mid ah, family xaafadda deganaa oo Cabdirashiid ay qaraabo ahayeen, aada isku yaqaaneen, ayaa waxay go'aansadeen inay Nairobi tagaan, kadib ay leen xareystaan, ay sii baxaan. Yacni barnaamijka noocaas oo wadankii uga baxayeen ay qabanqaabinayeen. Wiilkii Cabdirashiid ahaa meeshaas wuxuu ka dhex arkay fursad uu isdhihi karo nolosha familkaaga waa ku bedeli kartaa, maadaama nolol hoose ay ku noolaayeen, walaalihiisna waa asaga ugu weynaa. Wuxuu isdhahay reerka qofka ugu weyn maadaama adiga aad tahay, bal albaab u fur oo reerka u shaqee, noloshaan dhaantana u sameey. Wuxuu codsaday, wuxuu u tagay hooyadiis, wuxuu ku dhahay: "Hooyo, familkaasaa rabaa inaan u tago oo aan raaco." Marka Cabdirashiid wuxuu ahaa qof aada u da'yar, 14 jir, markaasuu soo qaangaarayay. Hooyadiis marka waa taqaanaa, hooyo cunugeedii curad caawinayay, garabkeedii ahaa, yacni wax walba ka caawinayay, haddana da'diisa ay aada u yar tahay, in yani si fudud ay ku fasaxda, ee dhahdo: "Hooyo, haye, waa ku fasaxay, meesha hartid aad," badanaa ma dhacdo. Yacni hooyadii waxay dhahda: "Hooyo, intaan aan haysanaa ku qanacsannaha, bixin." Laakiin Cabdirashiid waxaa u muuqatay rajo iyo nolol intaas ka qurux badan. Ugu dambeyn Cabdirashiid waxaa u suurta gashay familkii baxaayay aabahood inuu hooyada u yimaado, u yidhaahdo: "Wiilkaaga nolol fiican uu kula rabaa, anagaana gacantiisa haynayno, meel cidlaha kama baxaayo, mas-uuliyaddiisa anaga noo dhiib, ilaa ay meesha uu ka taga uu ka shaqaysanayo anagaa haynayno." Mas-uuliyadda Cabdirashiid waxaa soo qaaday adeerka oo reerka aabaha u ah. Ugu dambeyn Cabdirashiid waxaa u suurta gashay inuu wadankii kasoo baxo, walaalihiis kasoo tago, hooyadiis kasoo tago. Ugu dambeyn waxay imaadeen asaga iyo familkii oo wada socdo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Markii Nairobi la tago, dacwaa la xareystaa. Waxay tageen marka meel UN oo qaxooti ah. Qaxootigaas dacwadaa laga gudbinaa, warqadaa laga qoranaa. Yacni Cabdirashiid marka wuxuu isku dayay inuu familkan, maadaama xagga uu kasoo raacay, yacni dacwaddu ayaga la gudbisto, uu yiraahdo: "Haye, aniga igu dara, familkiina rabaa inaan la baxo." Familka marka waxay dhaheen, marka waa idiin soo sheeka dhaafay, Cabdirashiid ninkii keenay, adeerkii keenay oo madaxiis uu ku socday, reerka kalemaba aysan ka warhayninba, laakiin adeerkaa madaxiisa uu ku socday. Adeerkii marka isagoo magaalada muddo joogo oo reerka ay degan yihiin buu adeerka geeriyooday. Marka Cabdirashiid qofka keliya ee watay ee magaalada Muqdisho kasoo kaxay wuxuu ahaa adeerkaas.
Reerkan kale markuu adeerka ka dhintay, waxay bilaabeen inay wiilka wejiga u bedelaan. Marka Cabdirashiid waa u suurtageli weysay in reerkan iyo isaga ay isla baxaan, maadaama DNA gooda uu kala duwan yahay, ayagana ay diideen. Marka waxay ku dhaheen, "Saaxiib, anaga waa bixina, dacwadeena gudbisanayna, haddii dan ay ku tahay gurigaas joog, waxa cuntay waxa cabtay way kuu yaalaan." Reerka way soo baxeen, UNT imaadeen, dacwadoodii ay gudbisteen, way soo laabteen. Cabdirashiid marka sidaa hore idinkugu sheegay wuxuu ahaa wiil caqli badan oo smart ah. Markuu wuu fikiray, maadaama hami badan uu lahaa oo reerkiisa uu curad u ahaa, wuxuu isleeyahay bal dadaalkaaga dib ha u dhigin, hor usii soco. Dad uu weydiiyey marka meesha UN ku taala iyo magaalada dadku ugu soo horreeyey. Ugu dambeyn waa loo tilmaamay, waxaa la meesha ku taala, xilligaasaa la gala, xilligaasaa laga soo baxaa. Abuhooylow UN iska soo xaadiriyey. Albaabka markii lagu qabto, maadaama wiil yar uu ahaa, familna aysan la soconin, walaalihiis ka waaweyn iyo hooyadiis aysan la soconin, xoogaa waa lagu adkeeyey inuu gudaha galo, banaanka lagu celiyey. Markii banaanka lagu celiyey, wuxuu yidhi, "Intana uma socdo, intana ma u socdo." Albaabkii baakintay, ilaan waa nin rajo iyo mustaqbal iyo higsi leh. Wuxuu isleeyahay bal albaabkan aa fadhiisid, mar unbaa lagaa furi doonaaye, bal ag fadhiisto. Albaabkii uu fadhiistay, isagoo wax yar fadhiyay baa roob mihiigaane cirka iska soo xirxiray. Roobkii subaxii bilowday ilaa iyo maqribkuu ku dullamaaday. Qofku markuu dan leeyahay, uu hami leeyahay, wax walba dushiisa ku dhacayo, awood wuxuu leeyahay inuu u adkaysto. Cabdirashiidne yacni tusaale oo uu yahay dadka hamiga leh. Isagoo meesha fadhiyo waxaa kusoo dulbaxay nimankii UN ka shaqeynaya, nin cadaan ah, nin kamid ah, isagoo gaariga wato oo albaabka laga furaayo. Markuu banaanka soo baxay, wuxuu arkay wiilkanoo radsanoo qoyanoo dhaxmoonayo oo jareynayo. Markaasuu intuu gaariga uu soo dego kusoo leexday, uu wareystay. Wuxuu yidhi, "Xaa kugu dhacay, Cabdirashiid?" Marka informationkiisa dhan oo ninka cadaanka ah uu sheegay, wuxuu yidhi, "Adeero, arrintaan ay qabsatay, familkaasaa la imaaday, ayaga way imaadeen, anigana markaa magaalada imaadayo aabahooda marka hore magaalada i keena, isaga madaxiisa ku imaaday. Markuu adeerka geeriyoodana wejiga ii badasheen, guriga waa iga soo ceeriyeen. Anigana waxaan rabaa inaa UN iska diiwaan geliyo si arrimahayga igu fududaadaan." Markaasuu dhaha, "Familka kusoo ceeriyey ma barnaamijkan UN tay rabaan ayagana iska diiwaan geliyaan mise waa famil kaloo caadi ah?" Marka Cabdirashiid yani wuu qariyey in reerka ay rabaan inay barnaamijka iska diiwaan geliyaan. Maya, uu dhaha, reer kaloo caadi magaalada iskaga degan waaye. Sababta uu qarinayan waxay tahay wuxuu diidan yahay familkan in barnaamijkooda uu ka carqaladeeyo, ilan haddii uu sheeg u yirahdo intaa iska diiwaan geliyeen, xogtooda la raadinaya, waxaa la wiilkan waxaa usoo buriseen. Markuu u qariyey, waxba muusan u sheegin. Waxaa la lahay, "Marka hadda yaa la joogtaa?" Wuxuu yidhi, "Family kale aan la joogaa, maadaama familkaas ay soo buriyeen, family kale aan la joogaa." Haye, wuxuu yidhi, "Adeero, xilligan haddeertaan, maadaama xilli shaqo laga baxay oo galab ay tahay, shaqadiina ay dhamaatay, beri xilligaas xilligaas imow, yani waa lagaa diiwaangelina xogtaada, caawana reerkii aa la joogtay u hooya bal." Cabdirashiid wuu soo baxay, wuxuu kusoo laabtay reerkii oo caadiga marka hore u yimidba. Ilaahay amarkiis habeenkii wuu seexday, subax haddana wuu soo laabtay xilligii la balamiyey, uu UN iska soo xaadiriyey, ilaa waa nin dan lehe. Markuu imaaday kadib uu gudbiyey su-aalihii lagu weydiiyey. Marka Cabdirashiid interviewga waxaa ka qaadaya ninkii shalay oo wareysanayo albaabka ku arkay iyo maamo meesha joogtay oo qof dumar aa wareysanaysay. Marka uu noloshiisa uga sheekeeyey oo interviewga laga qaadaya, ilaa noloshiisa wax laga weydiinaa mahano, maamadii interviewga ka qaadaysa way iska oysay. Waxay tiri, "Wiilkan wiilkayga isku da' yihiin, wiilkayga isoo xasuusiye." Marka rag iyo dumarka mar walba way kala jilicsan yihiin, dumarkaa naxariis badan. Waxay tiri marka, "Wiilkan iska badaa kiiskiisa, anaa la wareegaya kiiskiisa, anigu soo wareeji." Sidii marka Cabdirashiid kiiskiisa maamadaas ula wareegtay. Cabdirashiid gurigu kusoo laabtay asagoo faraxsan oo isla hadee alxamdulilah, Ilaahay arrimahaaga wuu kuu bilaabay, Ilaahay khayr ha kugu dhameeyo. Gurigii markuu kusoo laabtay marka ciddii way shakiyeen, ninkan shalayna wuu baxay, haddana saaka wuu dheelmaday. Markaasay dhaheen, "Waryaa Cabdirashiido, yaa magaalada ka baratay gadaasheena, macnaha halkee aaday?" Markaasoo asaga daacad waay, waxba kama uusan qarin. Wuxuu yidhi, "Habar yar, wax ma ogid, UN taa aaday, maanta interview aa laiga soo qaado waay." UN ah. Waxay bilaabeen inay isku naxaan. Meeshii la rabo inay wiilka ku farxaan guushiisa iyo inuu yani arrimihiisa soo dhammaysto, meeshii la rabo inay ku farxaan, waxay bilaabeen inay wiilka ku qayliyaan. "Waryaa, anagaa rabtaa inaana fashilisid miyaa? Anagaa rabtaa barnaamijkeena inaad tashwiish ku furtid oo khalqiil gelisid miyaa? Anagaa rabtaa interview aan anaga nagala qaadin in adiga lagaa qaado? Markaasaa rabtaa inaa anaga nagu dul dhooftid anagoo joogno oo anaga kaa weyneyn oo darteen magaalada aa ku imaatay? Anagaa rabtaa kiiskeena inaa kiiskaaga ku duldumisid adiga?" Cidda waxay bilaabeen wiilkii oo u ceeb qariyay. Hadda ogaada, wiilkii markii la dhahay cidaan oo kusoo burisay barnaamijkan u xalaysana, maya uu dhaha, isagoo barnaamijkooda ilaalinaya. Laakiin ayaga ma oga inuu ayaga xogtooda uu qariyo, uu yani warkii saxda uusan u sheegin. Laakiin ayaga bedelkooda maxay ku fikireen? Inuu ayaga ugu duulaan ku yahayo, yani uu sheegi rabo in lasoo buriyo, barnaamijkooda uu ka cancel garey rabo.
Cidda waxayba iska soo jareenba haddaaba leedahay awood inuu guri ugu baxdid, UN intaa ku tagtid, aad dacwadaada xariisato, interview lagaa qaado, nin la janaato oo magaaladan iska dhicin karee, labadaada calal gurigan kaa yaal, adeer, intaa qaadatid magaalada iska dhici. Cabdirashiid markuu dacwada xariisanayo wuxuu dhahay waa la ii soo ceeriyey. Hadda markaas lama soo ceerinayaa, Ilaahay wuxuu ugu aadiyeyba hadalkii uu sheegay Ilaahay u rumeeyey. Markuu guriga yimidna buruskii uu xagga ka sheegayaaba aaba looga dhabeeyey, waxaa leeyahay saaxiib bax. Marka dacwadiisi wuxuu ku xareystay sax bay u noqotay. Marka hore been uu sheegay, laakiin markuu kasoo laabtay kadib Ilaahay baa iskugu aadiyeyba. Ninkan magaalada qofuu ka yaqaanay wiila saaxiib yihiin jiriba ee meeshaas la deganaayeen oo xaafadda ka bartay intuu joogay. Cabdirashiid wuxuu yiri aniga magaaladan laiga burinaya inaan dad ku leeyahay maba ogo. Bacdiis buu soo qaatay wiilkii saaxiibkiis ahaa buu gurigiisa yimid. Marka dabaqa isla deganaayeen dhag bacdiis soo qaatay buu u yimid. Marka Cabdirashiid wiilkay saaxiibadiin waxaa la dhahay Cabdulaahi. Cabdulaahi hooyadiis Cabdirashiid zaaid bay u jecleed, yani maadaama wiilkeeda iyo yani Cabdirashiid ay saaxiibo zaaid ay ahaayeen, iyadana waxay ka dhigtay wiilkeeda inuu ula mid yahayba. Markii intuu u tagay wuxuu yidhi hooy, Cabdirashiid noo imaaday, arrintaas reerka is soo dagaaleen, arrintaasuuna rabaa intuu ka dhamaysana inuu gurigeena jooga. Markaasay tiri alama Cabdirashiid, Cabdirashiid waa wiilkeyga, meelna igama jiro, dhib iguma haayo. Waxay tiri gurigan waa gurigaaga, Cabdulaahi aa lamid tah, wuxuu cunaa cunay, wuxuu cabaacabay, meesha oo jiiftana waa jiifanaysaa. Ballan iyo axad waxaa kaaga qaaday tiri processka intuu kaaga dhamaanayana inaan garabkaaga taagnaanayo. Maamada ayadana dacwada u socotay oo dacwadeeda mar hore xareysatay, laakiin waa la iloobay oo looma soo jawaabin. Sidee sidaas u ahayd, ninka Cabdirashiid ahaa maalin waxaa loogu wacay xaruntii UN-ka. Waxaa u wacday maamadii kiiskiisa gacanta ku haysay. Waxay tiri Cabdirashiidow iigu imow xarunta. Cabdirashiid waa nin dan lehe, intana ma dayn, intana ma dayn, fakata wuxuu dhahay xarunta iska xaadiriyey. Wuxuu yidhi haye, maanta maxaa liigu wacay? Wuxuu yidhi wax kale. Waxay tiri marka maamadii kiiska gacanta ku haysay, maamadan wiilkan waaba iska jeclaatabo oo wiilkeeda yaraa ay ka dhex aragtay. Waxay jeclaysatay marka noloshiisa inay ogaato iyo gurigu ku nool yahay iyo dadka uuna nool yahay. Markaasay tiri Cabdirashiidow, guriga aa ku nooshahay rabaa inaan noloshiisa soo ogaada iyo dadka kula jooge, soo ogaan karaa? Markaasuu yidhi haa, maxaan ku diidaa, soo bax. Maamadii soo waday gurigii digsoo sii. Marka intuusan soo wadan ka hor maamadii sii wacay. Wuxuu yidhi maama, maamada kiiskay gacanta ku haysay baa soo socotee, guriga naga sii hagaajiyo, sii diyaariya in nala soo socdo ogaada. Haye waaye. Maamadii soo waday, reerkii isdiyaariyey uu keenay. Fakta hore markii saas guriga loo tagaba, maamadii guriga joogta, maam Ruqiyo, iyo maamada interviewga qaadaysa markay is arkeen, maamada cadaankeeda waxay tiri wejigan iguma cusba, meel yani meelaan kugu arkaana sheegi karin, sababtoo ayada 100 qof oo wadamo kala duwan ka socdo ayay dacwad u xareynaysaa, kiisaskooda gacanta ku haysaa. Marka qofka wejigiisa way xasuusan kartaa, laakiinse magaciisa iyo dantii iyo barnaamijka ay u qabato ma xasuusan karto. Waxay leedahay marka meelaan kugu arka laakiin ma sheegi karin, wejigaa waa igu yaalaa. Laakiin maamadan kale, Maam Ruqiyo, maadaama ayada hal qof yani ay la kulmeyso, way ogaatay marka qofka interviewga ka qaaday inay maamadan ahayd. Markaasay tiri waxbaa iskurbeynay, tiri aniga barnaamijkaas baa xareystay, interviewgana adigaa iga qaaday, tiri ee wejigayga sidaas buusan kugu cusbeen, xarunta qaxootiga isku aragnay waay. Allaha ma sidaasaa? Waxay tiri dacwadii warkeeda isii intuu kuu marooya, maadaama dacwadda ay xareysatay. Waxay tiri dacwadii aniga ilaa hadda liiguma soo jawaab celinin, dadka la iloobayaaba ku jiraa, sanadayba iska maqan tahay waay. Maamada marka waxay tiri adiga wiilkaaga soo maahan? Haa. Reerka meesha lagu soo sheekaystay. Adiga way soo laabatay maamada, xaruntii dib ugu soo laabatay. Waxay dib u baartay kiiskii la iloobay oo Cabdulaahi iyo Ruqiyo, Cabdulaahi iyo hooyadiis Maama Ruqiyo, kiiskooda bay dib u fiirisay. Way aragtay iyadii wiilkooda in processkooda la xareeyay. Maamada marka meeshaas bay waxyar fikrad ka dhex heshay. Waxay tiri wiilkan Cabdirashiid waa wiil yar oo hadda soo qaangaarooya, hooyadiis lama socdo, aabihiis lama socdo, walaalka weyn lama socdo, waa keligiis. Haddii hadda keligiis uu dhoofo, qasab garab buu u baahan yahay maadaama cunug yar uu yahay. Sidee u aragtaa bay istiri marka haddii maamadan iyo Cabdulaahi iyo Cabdirashiid aad hal family ka wada dhigtido, reerkan maadaama dacwadoodii la iloobay aad dib mar labaad ugu soo cusboonaysiiso oo saddexdoodaba aad hal family ku dirtido, si Cabdirashiidna yani wiilkan iyo maamadiis ee garab iyo family ay ugu noqdaan. Bes 2 maalin kadib Maam Ruqiya iyo wiilkeeda waxaa looga wacay xaruntii oo UN. Waxaa Allahay soo boodbooda. Way imaadeen ayagoo dee isleh barnaamijkiina mar horaab la iloobay, maxaa dhacay? Macnaha imaashihii shil loo imaanaya iyo wicitaanka baa iskugu soo beegmay. Waxay isdhaheen waxbaa xoogaa idiin soo fududaaday. Xaruntii imaadeen, maamadii marka arrintii la wadaagtay. Waxay tiri maadaama Cabdirashiid wiil yar uu yahay, uu hadda idinla nool yahay, wuxuu u baahan yahay siduu hadda idinka idinla nool yahay inuu Waddan kale markuu tagana uu idinla noolaado, maadaama hooyadiis aysan la soconin, walaalka weyn uusan la soconin, aabihiis uusan la soconin, maadaama adiga wiilkaaga dacwadiina la iloobay, sidee u aragtiin adiga Cabdirashiid dacwadiina haddaan intaan mideeyo oon hal meel ka wada dhigo, hal mar processkiina aan idiin wada xareeyo? Soomaalida waxay u dhahdaa meel aan rabo roob ma igu helay. Maamadan oo dacwadeeda mar hore ilo, Ilaahay wuxuu faraj uga dhigay wiilkan in lasoo buriyo. Ciddaas markay soo buriyeen, yacni wiilkan in ciddaas ay soo buriyaan kheer baa ugu jiray, isagana kheyraa ugu jirin, maamadan kheyr baa ugu jiray oo dacwadeeda mar hore la iloobay, wiilkan dartiisa dib loogu soo celiyay. Markaasay tiri, madiida Cabdirashiid waa wiilkayga, meel walba aan tagan inaan hooyadiis noqdo ayaan diyaar u ah. Ilaahay arrintiis waa u fududay, processka waa loo hagaajiyay, saddexdoodaba hal family laga dhigay. Adiga interviewgooda iyo barnaamijkooda wuu hagaagay. Ciddi kale oo Cabdirashiid soo burisay waxay maqleen in ciddan processkooda loo dhameeyey oo Cabdirashiidna uu ku jiro oo reerkan reer looga dhigay oo caafimaadka mareeno farihii loo saaray oo adiga waxba u dhinayno, processkooda dhan maalin maalinta ka dambeyso uu usoo furdaamismaayo. Ayagina bartoodii maalinta koodii loo wacayay maalin labaad looguma darin, ilaa ay hadda gurigooda dhex fadhiyaan. Waxay maqleen marka Cabdirashiid maadaama reerkan u tagay in asagana wixiisi reerka loogu dhex fududeeyey. Bartii waxay ka bilaabeen daraamo iyo qaylo: Cabdirashiid anagaa soo wadanay, anagaa Soomaaliya ka keensanay, haddii uu reer la baxaayo, yacni intuu kala baxo uu la dhoofayo, anagaa xaq u leh, reerkan kale gadaal uga tagay, ee xaq ma u lahan waayo. Hadda waa iloobay wiilka shalay ee soo buriyeen, maanta wuu la macaanaaday. Dadkan daraamadooda iyo buuqoodaba wax dhag jalaq looma siininba. Dadkan processkooda baaba u socda, maalin maalinta ka dambeysa fariinta kasii guuldhowdaba usoo kala dhaceyso. Ciddan maadaama ay arkeen ba hadalkooda in dhag jalaq loo siinayn oo lala qaadqaadayn, marka dambe waxay dhahen ciddaa inaa gurigooda ugu tagna waaye. Say u socdeen, albaabkii Maamurqiya gow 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 la siiyaa waaye, aniga waaye. Way u tageen, maxaa rabtiin? Waxay dhaheen anaga Cabdirashiid wiilkeena waaye, anagaa Soomaaliya kala imaanay, wiilkeena waa naga duufsateen, maadaama magaalada gees ka deganeeda wiilkaagu saaxiib la noqday, saas darteed baa nooga soo duufsateen, wiilkeena inaa la baxdiina rabtiin, wiilkeena anaga xaq u leh, naga daaya dulmiga aan ugu wadiin. Kaar victim ay dhaqsaba xoqdeen in Cabdirashiid xoog looga qaatay iska dhigeen. Maamada maamo gaanjibo ahayd iyadana waxay tiri, yaa idinkii Cabdirashiid soo buriyey maa nal isku sii daarooyay? Waxay tiri, in Cabdirashiid idinka soo buriseen waa oga, UN-kan waa loo sheegay in Cabdirashiid lasoo buriyey, laakiin ilaa ayaada cidda Cabdirashiid soo burisay inaa idinka tihiin asagana muusan sheegin, laakiin idinkaas sheegina. Haddeertaan waxaa dhahaysiin dacwadeena qalqiil bay ku jirtaa iyo weli waxba processkeena wuu istaagaa ku jirtiin, laakiin maalintii la ogaada Cabdirashiid reerka xumeeyey oo soo buriyay inaa idinka tihiin, waxaa ogaateen dacwadiin inay bartaas ku cancel gareysmayso. Soomaaliya hore waxay u dhahday, aniga kuma sheegayo shantaysan ku sheegin. Hadda idinkoo lidiin sheegin, Cabdirashiidna idin qariyay, anigana idin qariyay, UN-tana idinka ogeen, idinkaaba afkiina rabtiin inaa isku sheegtiin maahano. Haddaa rabtiin inaa nabad ku dhooftiin, Cabdirashiid afkiisa wuu qabsaday, sirtiinna wuu idin qariyay, ee idinka tiina qarsada. Haddaa rabtiin inaadan dhoofinina, afkiina kala furayo, inta waa loo sheegaya dadka wiilkaas soo xumay inaa idinka tihiin. Maamadii wadnaha awal waxay rabtay kaar victim inay qoratay, maskiin iska dhigto, laakiin maysan ogeyn sirteeda dhan in la ogaa. Markaasay tiri, raali noqda. Shan talaabo iska dhaafay, 10 talaabay dib u degeen. Ilaan waa laga garnaqsaday maano. Haddii hadda karif karif keenaan, dacwadooda qalqiil galaysa. Ayagoo madluunsanay guriga iskaga soo laabteen, waxay daraamo abuuraanba. Cabdirashiid iyo Maamruqi iyo Cabdulaahi waxba kama qabsanaba, waaba dad adduunka isku korsaanaya, inay diyaarada raacaan bis leeb u dhimaanba. Processkooda waa u dhamaaday bacda tacab washida. Hadda dadkana bartoodii taagiin, hal tallaabo xitaa, hal fariin xitaa umaysan soo dhicin. Bis reerka processkooda markuu u dhamaaday, dalka Maraykanka jug kusoo dheheen. Ilaahay makuu gargaara Allah mise gedigadacda isku rida. Cabdirashiid iyo maamadii iyo wiilkeeda Cabdulaahi Ilaahay waa u gargaaray, dadkaasoo jooga ay kusoo dulbaxeen. Markii magaalada la imaada, dee Maraykanka waa iska taqaanaa, fursadihiisa iska badan, horey baa shaqo ka heleen oo nin walba xoogiis wuu ku shaqaystay. Sanadaha kasoo wareegtay waxbuu bartay Cabdirashiid, wuu shaqaystay, Maamurqiya hooyadiisa noqotay. Ilahay amarkiis, mar walba marka hooyada ilmaheeda way waanisaa. Cabdirashiid maadaama uu booska wiilkeeda ugu jiro, mar walba way waanin jirtay. Marka dhowr iyo 20 sano markay kasoo wareegatay waaye, Cabdullaahi marka wuu guursaday, laba cunug, saddex cunug ayaga u joogtay. Maamada mar walba waxay dhihi jirtay, Cabdirashiidow, waa ujeeda Cabdullaahi inuu guursaday, waxaa dhashay dhulkaa marti loo yahay, hooyoy guurso. Cabdirashiid marka mar walba wuxuu dhihi jiray, maadaama hooyadiis iyo walaalihiis uu kasoo tagay, wuxuu yidhi, aniga hooyada iyo walaalahay oo joogo oo noloshooda meel aanan gaarin ma guursanayo. Marka waa idin soo sheeka dhaafay. Cabdirashiid markuu Maraykanka tagay, isla marka wuxuu bilaabay dee reerkiis, nin reerkiisa ilaawa muusan noqonin, ile reeraa ka dambeeya nolosha uga soo tagayna waa ogeedan. Dee waataa idinkaga soo sheekeeyey. Dacwada u furay, processka waqtiguu qaatay.
Dacwaddu markii uu soo dhawaatay, wuxuu yidhi Nairobi imaada. Tikidyo u diray, Nairobi iska soo xaadiriye. Nairobi markay imaadeen, inta marka processkii looga sii dhameynayay Nairobi, gurigay degeen, reerka guriga iska deganaayeen. Waaba kanaaba cidda waxaan ku dhahay waxba kama qasno. Isla markii naag shaqaalaha la qabsadayba, gabdhihii maxaa kuu cad, maxaa kuu madow, ilaan biilka Cabdirashiidaa soo diray mogta. Maamadii sambuuska iyo adduunyada gadaysa waaba tanaa, dirac bacweyne iyo kaba taaka leh, ookiyaalaheeda u dheer, boorsadeeda garab kugu jirto, kamaba qasnaba. Qoftaa baa bajiyo iyo leeleefo iyo sambuus gadi jirtay, maba isdhehaysidba. Cabdirashiid warqado unbuu soo diraa, warqadi cid akhrinayso oo Ilaahay uuntay ma lahan. Dadkan dhoof iyo xakaarka Cabdirashiid haya maba haayaba, lugaha isku dul saaran, TV-ga la fiirsanooya. Asagan rafaaduu ku jira, wuxuu leeyahay bal reerkaaga ha kuu imaadaanoo saa walaalaha intaa iskula shaqaystiinoo aa noloshiina awooda dhisatiin. Gabdhihii yaaba wax akrinayaba, cilaanaba ka degi laaba, adiga yaaba wax akrinaayo, warqadii in la akhriyo ma la rabo, cilaanka 90 kama dego. TV-ga saas naagta antida leeyahaba shaax iyo keen, waxaa kasoo dhow inay dhahaan naagta lugaha ii dhaq. Macnaha lacagta lagu raaxaysanayona waa lacagta Cabdirashiid. Marka Cabdirashiid dacwad wuxuu ku qoray aabihiis in hortiisa lagu dilay. Ayakana markii meesha ay tageen interviewga la weydiiyey, waxay dhahen anaka aabaheena cisho salaada cishoo tukaday, sariirtiisuu tagay, sariirtiisuu ku geeriyooday. Cabdirashiid wuxuu sheegay iyo walaalihiis wuxuu sheegay way kala duwanaadeen. Dacwadii bartaas bay iyadana khalqiil ku gashay. Cabdirashiid waxaa sheegaysa wax walaalaha ay sheegay maba islahanbo, maxaa khaldan adiga? Dee ninkan rafaad uu marayo, laakiin walaalihiisa lama dadaalooyin oo ayagana noloshaan wax isleeyihiin. Maraykan haddaaba tagtiin, wax isleeyihiin dee shaqo iyo rafaad iyo ilaa Maraykan dhuqdhuqdaan ma taale iyo TV-gana fiirsanaya, cilaankaana saaranaya, shaqaa taale, dadkaana shaqadaasay ka ordooyin. Marka Cabdirashiid waxaa Allah walaalaha waxay sheegooyin iyo adiga wax inta kugu qoran, walaalo ismaba lahanba, waxaa qaldan, islama dhalanmaya dadkan. Dacwadii bartaas bay ku cancel gareysmatay, ilaan haddii marba interview uusan islaheenin lamaba bixi kara maahano. Dadkan uu ninkan u rafaadayo dacwadda usoo dirooyana dad kala jecel maba ahanba in la baxa, in la joogo iyo in la dhaco iyo yaa dacwo soo diray iyo yaa wax soo qoray. Rafaadkaas ba Cabdirashiid kaligiisu haystaa. Dadkan waxba kamaba qasnaba, inta inay joogaan ku qanacsan yahay, sababtoo ah inay shaqeeyaan maraba. Waxay u barteen inay Cabdirashiid hantidiisa ay sas u cabaan, ilaan ayaga ma shaqaysanin moogta. Ilaahay amarkiis inta Nairobi la joogaba, ilaan waa dad balaasas kugu daldalaya, nin walba wuxuu shukaansaday gabar, gabar walbana nin bay shukaansatay. Adiga intii ugu waaweyneed reerku Cabdirashiid ku xigtay waa guursadeen. Kaaga sii daran, haddii la guursan lahaa qof oo reerka wax kusoo biirinaya ama markii gurigan aa ka baxdid kadib culeyskaaga reerka ka reebayo oo yacni dhahayo qoftaan anaa mas-uuliyaddeeda qaadayo ama qofkaan anaa mas-uuliyaddeeda qaadayo, maxay ku ahaan lahayd? Iyadoo weli la guursaday oo reer la yeeshay ba haddana weli waxaa lasii biilinaya lacagta Cabdirashiid. Cabdirashiid biilkuu soo diray unbaa lagu tashanaya, wiil iyo gabarba, tii guursatay iyo taa guursanay iyo mid guriga dhex joogtay iyo macalaa maamadiiba, Cabdirashiid lacagtiisa afka loo taagooyaa. Hadda asagii oo reerka u weynaa oo curadkii ahaana ilaa hadda muusan guursan. Maamada kalena markay dhahdo walaalow guurso wiilkaygii, wuxuu leeyahay ani walaalahe ayagoo noloshaas ku jira waan guursan karaa, walaalahe heesaane walaalihii uu u dhimanayo u daba cararayo waaba kuwan guursado reer wada yeeshayba, kamaba qasnaba. Ilaahay amarkiis Cabdirashiid ku dhawaad 30 sano asagoo familkiis ka maqan yihiin baa wuxuu is yiri familkaaga nasiib uu u yeelan waayo inay dacwadan u xarooto oo ay ku yimaadaan. Cabdirashiid oo bal adiga markaa inaad dhaqaajisid reerka, inaad u tagtid oo soo salaantid waay. Dee waa taqaanaa qof familkiisa dhowr iyo 30 sano ka maqnaa wuu xiisaa, haddana keligiis meel ku noolaa. Bes tikiduu soo jartay, diyaaraduu soo raacay, Nairobi iska soo xaadiriyey. Marka Nairobi markuu imaaday, walaalihiis gabdhaha qaaraa guursadeen, wiilashana qaaraa guursadeen, laba gabdhood ugu yareeraa guriga joogeen. Ilahay markaas walaalkiisa marka wuxuu yidhi walaalkaygiio anaaba ila joogaysa. Markuu hooyo iyo abaayaal uu soo salaamay, wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah anaa ila seexanaysaa guriga aboowe, qol iyo masquul gooni iyo banaanaa jirto, ee anuu ila joogaa waaye. Cabdirashiid haye waaye. Cabdirashiid walaalkiisa oo reer leh gurigiisu dhinac ka degay. Hadda dadkii oo weynaadayoo ilmo u joogaan oo lix lix, afar afar, qaarna saddex saddex haystaan, kan ugu yar laba cunug baa u joogtay, waaba inta la guursadaa la dhaldhalay. Marka kii asaga kusoo xigay oo lix cunug u joogto buu gurigiisa degay. Ilaahay amarkiisa Cabdirashiid walaalkiisa ilmaha lix cunug, saddex gabdhood, saddex wiil oo dhalay. Ilmihii uu dhalay mid kamid ah oo wiilasha ah, weliba saddexda wiil mid kamid ah oo waxaa ku jira faraqa oo dhib badan oo ilmaha nafta u keenay, ilmuhu dili jiray. Adeerkiisa Cabdirashiid aa marka guriga imaaday, dhowr maro wuxuu arkay asagoo ilmaha dilaayo, ka qaylisiinayo, dharbaxsho ku dhufanayo. Markaasuu maalin maalmaha kamid wuxuu yiri waryaa soo walaalaha maan ilmaha maxaa u dilaysaa, ka leexa ilmaha. Isagoo isla waalidnimo u canaano buu intuu ku qayliyowna dharbaaxsho ugu daray.
Halkaas dhegta ah buu dharbaaxsho fujiye. Hadda dharbaaxsho oo xumaan iyo cunuga ku dil kamaysan ahaanina, wuu kusoo laalaatay. Dee dulqaadkuu ka dhamay. Maalin walba wuxuu arkaa isagoo gabadha dilaya, isagoo wiilasha dilaya oo ka yaryar. Markaasuu intuu ku xanaaqayo wuxuu yidhi, "Waryaha, ilmaha ka leexo." Cabdirashiid markuu sidii uu wiilku u canaantay wuu soo baxay. Meel marka waxaa jirta guriga lagu weys qaato salaada duhur markaas la joogo. Cabdirashiid oo rabo inuu weys qaato, meeshuu soo dul fadhiistay. Meesha marka waxaa u dhow jikada. Wiilkii ee Cabdirashiid dumaashidiis baa jikada ku jirta, oo naagta shaqaalada waxay leedahay, "Dumaashihii hurdada buu kasoo kici rabaaye, qadada u diyaar." Iyadoo jikada ku jirto qadada diyaaray ku dhehaysa gabadhi. Cunugii ooynaayo oo dhulka isla dhacay wuxuu jikada ugu soo galay hooyadiis. Markaasay tiri, "Waryaa, maxaa la ooynaysaa?" Wuxuu yidhi, "Hooyo, adeeraa dhagta igu dhuftay, wuu igu qeyliyey." Markaas intaas u fiirsay waxay tiri, "Allah, qofka sidaan dhagta kugu dhuftay ma adeerka Cabdirashiida?" "Haa hooyo." Markaasay tiri, "Hooyo, waa qofaan waxba dhaline, ma dareemi kara xanuunka ilmaha iyo rafaadka laga soo maray. Iska daa hooyo, iska daa, waa adeerkaaye, iska daa." Markaasaa wuxuu yidhi, "Wallaahi billahi, cunug waa cunug kibir iyo badnaa lagu koriye, wallahi inaanan dhaafayn." Waa nin adeerkiis u boodboodaya hadda. "Wallahi inaanan dhaafayn, aniga weligay dhigtay korkeyga lama taaban, anuu baxsho ugu dhafanaa miya?" Markaasay tiri, "Hooyo, iska daa, waa ma dhaleysay." Waxay tiri, "Soomaaliya hore waxay u dhahday, ma dhaleys ishiis way kulushahay, ee hooyo ishiis yaysan ku gaarin, iska daa." Hadda Soomaali boqolka mahmaha ee tiris, aniga maahmaahdaas kuma dhex arkin, idinka ma ku dhex aragteen? Ma dhaleys ishiis way kulushahay intaa lagu dhahay? Anaga beentiisa intay nooga sheegay. Adiga hadaa maqashay, commentiga noogu soo qoran. Aniga weligay ima maqalin Soomaalida maahmaahadeeda waxaas ku dhex jirto. Adiga war iyo dhammaantiisa, Cabdirashiid oo meesha ku weyse qaadanaya hadalka dhegtiisa ku dhibco. Cabdirashiid hadalkiya wuxuu ku noqday hadda utun. Dada waxaa la dhihi jiray, Soomaali waxaa dhahday, falaar ninka kugu taagay iyo ninka kugu gilgilo way kala xanuun badan tahay. Falaar haddii inta la geliyo lagu gilgila, xanuunkeeda bay la yeelatay. Salaada duhur bartaas inuu ku weyse qaato ugu yimid, wuxuu ka waray iyadoo salaada casir lagu dul adimaayo. Hadda hadalkaas wuxuu ku noqday miisaan, hadal uu ka kici waayey saacado uu meesha la fadhiyay. Markuu ku baraarugo salaada casir oo la adimaayo buu intuu weyse qaatay buu labada salaad isku daray. Markuu salaadii ka baxay buu wuxuu go-aan ku gaaray inuu boorsooyinkiisa xirxirto oo gurigan ka dhaqaajiyo. Sababta utunta hadalkaas ay ugu taagan tahayna waa dareemi kartiin mahano. Intaasoo sanaa la dhahayo guurso, dadkii uu biilaayay oo biilkiisa intay ku guursadeen ee ku koreen oo ilmo ku dhaleen oo ilmahoodii weli ku korooy aa hadalkan maanta dhahooyeen. Imagine haddoo shalay asi guursan lahaa oo ilmo dhalaa, maanta hadalkaas utun ku yeelan lahayn. Cabdirashiid cidna isagoo u sheegin hoos buu tikidkiisa ka jartay, boorsadiisa dhulka ku xirxirtay, walaalkiisuusan u sheegin, dumaashidiisuna u sheegin. Hooyadiisa u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hooyo, safar shaqo oo deg dega ii soo baxay ee hooyo inaan baxaan rabaa, ee sidaas ogow." "Alla hooyo, hadda leenoo imaata, waqti mana la qaadanin, maxaa jiro?" Wuxuu yidhi, "Hooyo, duruuftaa kalifta, emergency waaye, waa baxaya, sidaas ogow." Cabdirashiid bartii uu boorsadiisa kasoo qaatay. Mar walba intuu diyaarad soo saarnaa wuxuu xasuusanaa hadalka ay dhihi jirtay maamada, Maama Ruqiyo, "Guurso, waxaa dhashay dhulkaa marti loo yahay." Hadaladii unbaa wiilkii dib ugu soo maaxday. Hadda unbuu dareemay in wax la dhalo, reer la yeesho, yacni nimcada ay leedahay. Markuu dib ugu laabtay dalkii, gabar marka waxaa jiri jirta uu shukaansan jiray mar walba. Marka gabadh waxay dhihi jirta, "Walaalow, guur diyaar ma u tiida, ha xanibin." Wuxuu dhihi jiray, "Ani reerkeyga iga dambeeyaan, walaalahey baayo gadaala iska guursanayna." Gabadhii marka dambe intay ku agdaashay bay xiriirka soo gabagabaysay. Gabar marka 2 sano ka hor ay kala tageen, yacni inuusan guur u diyaarsaneyn dartiis buu raadiyay. Markaasuu yiri, "Heblaayadii aad guurka ka diidi jirta maanta unbay waajib kugu tahay inaa wacdid." Gabadhii uu dib u wacay, wuxuu yiri, "Heblaayoy, iyo waran, seeta?" Markaasay tiri, "Alla Cabdirashiidow, war heedhe, maanta waa soo dheeraatay, halkee ku dambeysay?" Markaasuu yiri, "Abaayo, waa joogay le, alxamdulilah, reerkii baa u tagay, waa soo laabtay, ee walaalay waxaan rabaa inaan dib iskugu soo laabano." Ayada marka kafta kaftan ay u arkays, maadaama 2 sano ay kala maqnaayeenoo mar walba waa isguursanayna ee dhahda uu ka diidi jiray. Waxay tiri, "Cabdirashiid walaalo, adiga guurna diyaar uma tiid, aniga horaa waqti iga dhumisay, hadda waqti ha iga dhuminina, bartaada iga joog, shaqo iyo adduunyaha ku wareertay, shaqadaada iska wada." Cabdirashiid wuxuu yidhi marka, Cabdirashiid ka hore ma ihi, waa isbedelay oo yidhi, "Aniga waxaan diyaar u ahay inaan ku guursado, ee diyaar ma tahay adiga?" Haa. Marka intuusan gabadha guurka u sheegin, waa idiin soo sheeka dhaafiyo, hooyadiis markuu saas wadanka dib u yimid hooyadiisuu wacay. Markaasuu yidhi, "Hooyo, saacadan laga bilaabo qof aa adiga ahayn oo aniga xaq igu leh ama aabiil usoo diraayo ma jirto, ogow." Maamada dhek waaba xanaaqday, "Maanaa saas ileedahay? Ma walaalaha kaa yareeraa leedahay ma biilaaye? Waa umaleynaya isbedel baa keentay." Maamada ayada waxay raalli ku tahay raggan waaweyn oo qaangaarada oo xaasaska reh in Cabdirashiid biilkiis ay ku noolaadeen ay raalli ku tahay. Markaasay tiri, "Aniga iyo wiilasha iyo ilmahayga waa israacsanna, haddaadan biilka ayaga usoo dirayn, ani iima soo diraysid."
Markaasuu yidhi, hooyo, diid ama yeel, xaqaaga aniga xawaalada kuusoo dhigaa, ka qaadaa ma iska daay. Bilow marka xawaalada u dhigi jiray, markuu waco wuxuu dhihi jiray, hooyo, xawaalada lacagta ka qaad. Markaasay maamada waxay leedahay, ma qaadanayay, ilmahayga haddaadan usoo dirin waa isku xirana. Af kale ka dhehaysa yaa Cabdirashiid la'aantiis yaa noolaan karee. Kista maamada lasoo diraa dhexda la dhigan jiray, adiga way qaadi jirta maamada. Kadib marka muddo kadib waa tii gabadha uu yiri waa isguursanaynaa mahano. Wuxuu yiri marka, bal hooyada u sheeg inaad guursanaysid. Maamadii wuxuu yiri, hooyo, inaan guursadaan rabaa oo reer yeesho, maadaama muddo aan soo shaqeynayo. Maamadii meeshii la rabay wiilkeeda guurkiisa inay ku faraxdo ee tiraahdo, wiilkaygii oo ma guursanay, hooyo hambalyo, waa rabay waxaa adi dhashay inaan arko, meeshii la rabay inaan dhahdo. Markaasay waxay tiri, haa, ileen waxaa isleeyahay wiilka muxuu isku bedelay, ileen walaalihiis inuu biilo muxuu ugu diidan yahay, ileen muxuu biilka idinkaga jartay, ileen reerka waa lagu soo biiray, qof baaba kuu talinayso ku dhahaysa reerkaaga waxba ha u dirin. Maamada jaa waxay iska dhaadhicisay gabadhan markay reerka kusoo biirtay wiilkan ee baratay kadib in ay tiri reerkaaga biil ha u dirin, yacni processkaas noocaas iska dhaadhicisay. Laakiin ma ogo inay 2 sano ka hor ay sukaansan jireen oo markaasna biilka uu diri jiray. In gabadhaa wiilkan guurka yani uu yirahdo waa ku guursanaya iyo in ninkaa go-aan uu ka gaaray inuu reerkan uusan biil u dirinba, go-aankiisaa horeeyay. Markuu go-aanka gaaray kadib buu gabadhan yiri waa ku guursanaya, guurkaa dambeeyey. Laakiin maamada waxaas may ku ogtahay? Mayo. Yiri, hooy, aniga dadka dhan waxaa umalaysiin idinka intaasoo sano, dhowr iyo 20 sano igumeysanayo, ii talinayo, dadka dhan waxaa umalaysiin qof walba nolosheeda kusoo bir inuu idinka camal iigu talinayo ma umalaysiin. Wuxuu yiri, hooyo, diid ama yeel, aniga waa guursanaa, reeraana yeeshay, kuwaas ku ag jooga intay guursadeen ba ilma dhaleen, anna waxba ma dheeriye, sidaas ogow. Taleefonka baa sidaas iskugu jaray. Ilaahay amarkiis wiilka gabadhii guursaday, alxamdulilah, guri bay kareysteen, alaabay dhigteen, reer meel degan ay noqdeen. Ilaahay hore wuxuu ka siiyeyba gabadhi, Ilaahay uu reeb hore ka qaadaba, iyadoo gabadhi uurkii koowaad ku jirto oo walac ah. Marka hooyadiis taleefonka maysan qaban jirin. Cabdirashiid mar walba uu wici jiray, ileen asaga waa qof la dhalay, moogtahay. Mar wuxuu isdhahay bal hooyadii xiriiri, taleefonka maysan qaban jirin. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo gabadha xaaskiisa ay walac tahay, waxaa soo wacay gabadhi dumaashidiis ahayd oo hadalka ku dhehaysay. Maalin maalmaha ka mid ah baa soo wacday. Markaasuu yiri Allah, marka wuu naxay, dhowr mar kusoo celcelisay. Wuxuu yiri, bar hooyadaa ma atii rabbi u timaaday, bal ka qabo. Taleefonka buu ka qabtay, waa iswareysteen. Dumaashi, see tahay, maxaa kugu dhacay? Dumaashi, aniga wiilka walaalkaa waa isla joogi la'anahay, biil ima siinaayo, gurigii waxaa u baahanahay ima siinaayo. Ilaa marka hore oo biilka lagu wada joogo waa kii Cabdirashiid, moogta, kaasaa afka loo dhigana. Hadda kasti maamada ee keentay reerka ma deeqayso. Waxay tiri, walaalka inaa igala hadashidaa rabaa. Marka Cabdirashiid taleefonka dumaashiis marka dhowr mar kusoo celceliso wuu welwel, wuxuu is yiri hooyadaa tii rabbi u timid, bal taleefonka qabo. Markuu qabto kadib wuxuu yiri, dumaashi, dumaashi, see tahay, xaaladaada? Way iswareysteen. Markaasay tiri, dumaashi, aniga dacwo ahay, walaalka ha dacwo ka ahay, biil ima siiyo. Waxay tiri, dumaashiyo, aniga walaalka waa isfahmi la'anahay, adigana waxay tiri biilkaaga awalba ku nooleene, biilkaagana waa jaratay, walaalkaan inuu shaqaysto guriga biilama rabo, aniga ilmihii waa isku kor dayacannahay, intana uma socdo, intana uma socdo, guriga wuu noo dhex jiifaa. Markaasuu wuxuu yiri, dumaashiya, soo dhawow, adiga iyo walaalkay ma aniga biilka aan goosto dartiisa maanta isku haysatiin, isku dagaalaysiin? Labadiinaba caqliyadiina ma keenayso in reerka aa u fooftaan, usoo shaqaysaan? Wuxuu yidhi, haddii wax aa ku wada joogteen oo heshiiska aa ku hedeen uu biilka Cabdirashiid ahaa, kaas ma soo laabanayo. Ama sida had iskula joogtaan iskula dulqaata, ama shaqo taga oo magaalada taga oo soo shaqaysta oo xooggiina maale, laakiin marnaba ha kuryoonina in Cabdirashiid biil oo idiin soo diro. Markaas waxay tiri, dimaashiyo, maxaa kaa qaldan? Awal bareerka dhan adaa curad u ahaa, adigaana biili jiro, adiga aabba noo ahaaye. Aabe hooyaa aabba ah oo dumaashi madhaleys aabba ma noqdaa? Madhaleyska ishiisa way kulushahay, waana ogtihiin qofka madhaleyska inuusan nixin, naxariis ilmo iyo wanaagooda kalama yaqaano. Maadaama madhaleyska uusan nixin, ilmihiina idinkaa naxariistooda iyo wanaagooda yaqaanee, haddaa aabbihi hooyo wanaagsan tihiin, ilmihiina u shaqaysto, magaalada aadoo u foofa. Abaaheele markii inta san lahay waagiyaa ku baryay, naxdin gaw, wadna gariir, hadal dhan wuu kasoo foq waayay, iyadoo dumaashiyeed oo khadka ugu jiray hadal ay ugu jawaabtay ee ka sugeysay. Markaasay waxay dib u xasuusatay inay hadalkaas ee iyada tiri. Dumaashiyeed markuu ogaaday inaysan qofka hadlayn, inuu xaaladii ku xumaa, taleefonka buu ku damiyey. Marka way dareentay meesha ninkan laga haysto inuu hadalkaas ahaa, sababtoo ay markay dib ugu laabatay jikadii, maalinta hadalkaas ay dhehaysa iyo maalinta ninkan uu baxayaba 3 maalin unbaa u dhexaysay. Markay dareentay hadalka ninkan uu ka cararay guriga dhan uu uga haaday, uu biilkana uu u jartay, inuu ahaa hadalkii iyada maalinta ay ku dhahday, dib buu ugu soo laabtay. Shalaate maxay u tarahay walaashay? Waa mara xeerihii fandhaal kala dhaceene. Maanta waxaa ku faraxsannahay Cabdirashiid oo ah aabo Soomaaliyeed Oo lix caruur haysta, afar wiil iyo laba gabdhood, inuu sheekadana la wadaagay. Cabdirashiid oo ku sugan dalkii hooyo, asaga iyo xaaskiisii iyo caruurtiisii oo ku nool nolol qurux badan. Cabdirashiid waa ganacsade, dee waa fahmi kartiin, waa nin ganacsadaha markaa idin dhahayo. Alxamdulilah, dalkiisii wuxuu dib ugu soo celiyey familkiisii iyo ilmihiisii si uu u baro dhaqankii iyo diintii iyo afkii hooyo, sababtoo ah ilmaha markay qurbahaas ku koraan luqadiyaaba ka dhuntaba, in wax kale iyo dhaqan ay bartaan iska daaya. Marka Cabdirashiid sanado badan uu soo shaqaystay, wax badan wuu soo rafaaday, hadallo oo niyadiis u roonin waa lasoo dhahay. Ugu dambeyn wuu guulaystay. Maanta reer buu leeyahay, xaas buu leeyahay, caruur buu leeyahay, ganacsiyuu leeyahay. Marka sheekadan waxaan ka baranaynaa, markaa shaqaysatid wax meel dhigo, macnaha waxa dhan walaalaha ha wada siinin. Walaalaha qaar walaalo waxaa lagu tashan karo oo waxaa maanta gelisid beri aa ka helaysid ma ahan. Walaalaha qaarna waxaa leeyahay, walaalihiin idinka weyn marka idin bilaan u abaalgudo, oo beri markay garab idinkaga baahdaan garabkooda noqda. Sidoo kaleet waxaa idin dhihi lahaa, walaalka, yani Soomaalida inay ogaadaan waa qofka walaalka ama ha kaa weynaado ama ha kaa yaraado, xaq uguma lihid ma yani markaa qaangaartid oo aa weynaatid oo aa gaartid xilligaa shaqaysanaysa inuu qofkaas kusii biilo xaq uma lahan. Qofka keliya ee xaqa ku leh waa labadiisa waalid bis. Qofkii ka badan uu wax siinaayo ama sadaqo u niyeysana ama qof walaalkiisa uu ku garab istaagayo uu noqonaa. Qof walaalka haddaa maanta oo yani aa dhahayd lacag si uu kuu diido, waxbaa u xanaaqin, dee xaq kuguma lahan, waajib kuma ahan. Labadaasa dunida keenta, labadaasna waajib ku tahay. Ha iska dhaadhicinin marka aniga walaalkaya ii joogo, asagaa ii shaqaynayo, aniga ma shaqaynaye. Walaalka wuu dhiman karaa, wuu dheeraan karaa, wax walbaa ku dhici karo. Inaad naftaada ku tashatid isku day, ma fahante? Marka waxaa idin leeyahay, dhalinyara hala shaqaysto, walaalihinka idinka weyn ha ku tashanina. Hadday idiin soo koriyeen, idiin da fiican idiin soo gaarsiiyeen, idinka garabkooda istaaga. Waa mahadsantihiin. Qisadan maanta intaas kusoo gabagabeyneynaa. Qisadan adi ahaan waxaa ka barat commentiga noogu soo qor. Haddaa qiso haysid oo aragtid in la tabiyo barnaamijkan lagugu tabiyana, xalaqadaha soo socda kugu casuumeynay, qisadaada hoos noogu soo qor.